Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ujeeddadu waxa weeyaan, ciidanka qalabka sida kuma laha 30 askari, soo 30 maaha.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xusbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sheegay in beelaha Gabooye aanay xaq u lahayn inay u dagaalamaan Somaliland haddii dalku uu dagaal galo amaba ay cidi kusoo duusho. Afhayeenka ayaana arrinkaasi ku sababeeyey inay beeshu ciidamada booliska iyo milatariga iyo guud ahaanba ciidamada dalka aanay ku lahayn dad gaadhaya ama ciidamo gaadhaya 30 ruux. Arrintan ayuu afhayeenku sheegay inuu cadeymo u hayo, taasina ay sababi karto inay timaado waxyaabo ama siyaabo waaweyn oo ay dadkaasi ugu dagaalamaan Somaliland.
Tan siyaasiga markaan ku noqdo, arrintan waxay ka duwan noqonaysaa national policy, siyaasad qaran oo ay xukuumad markaa curantay ay la timaado, ama tan joogtaa noqoto ama tu iman doontaa noqoto, kuwooda iyagu socdeen. Maxaan saa uga socdaa? Ummaddani waxay ka maqan tahay maaha hay-adaha qaranka. Marka saddexda dhadhaarinkaanu ka hadlayno, waxay ka maqan tahay hay-ad kastoo dawliga. Marka state ownership ma dareemayaan. Maanta haddii Somaliland lasoo weeraro oo la yidhaahdo kaalaya difaaca, sababay ku difaacan ma jirto. Maxaan saa u leeyahay? Ujeeddadu waxa weeyaan, ciidanka qalabka sida kuma laha 30 askari, soo 30 maaha. 30 reerkaa ka tirsan oo militariga dalka ku jiraa ma jirto. Waana layga dubayaa, caddeynna waanu haya. Bilays kuma jiraan. Meesha la yidhaahdo numberka kooban, 1 iyo 2 iyo 3 baa la odhanaya, laakiin numberkii ay xaqa u lahaayeen, ay ku dareemi lahaayeen qaranka inay leeyihiin, ee dhalinyarada ciiddaa ka badan ee xoogga iyo aqliga iyo xikmadaba ay ku duhan tahay ee sekandariyada ka baxay lagu shaqaalaysiin lahaa, iyaduna ma jirto. Waxaan saa u leeyahay uga socdaa markaa maaha inaan sii foganay, laakiin mashaakilkan doonaya inaan taabano. Waxay ku xidhan tahay madaxweynaha talada haya qalinkiisa ku xidhan tahay.
Hadalkan ayaa uu afhayeen Barkhad Jaamac Batuun uu ka jeediyey madaldood wadaaga oo ku saabsanayd sidii ay beelahaasi uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo horumarka dalalka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Ayaanle Ismaaciil, wararka muuqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.